Horta aan isweydiino, horta iyo doorasho qof iyo cod dan ugu jirtaa, yay khasaare ugu jirtaa? Taydii hore un baan u noqonaya. Waxa adiga aad diiday inay hirgeli waayaan oo inay dhacdo doorasho iyo cod inay dhacdo, laba tusaalaan kuusoo qaatay. Nidaamka xisbiyada ah in ay hirgalaan, dastuurka lagu baasgareeyo, waa la baasgareeyey. In xafiisyo ay ka furtaanaan ku irig maamul goboleedyada ay legitimate ahaan, si sharci ahaan ugu jiraan. In guddiga doorashada loo ogolaaday inay tirikoob ku suubiyaan maamul goboleedyada dadka deegaankaasi degan. Sidaas darteed ayay doorasho ku suurtagelaysaa. Nimankan maamul goboleedyada haysta marnaba ma ogolo awoodda siyaasadeed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ugu jiro gacanta in ay baahiyaan, ay ummadda u celiyaan ma rabaan, ayaga inay ku koobnaadeen rabaan. Sidaas darteed nidaamkan hadda ah doorashada dadban waa kii ay shalay Xasan Sheekh ku qasbeen, tan Farmaajoay ku qasbayaan, berri dowladda soo socotay ku qasbayaan, haddii aan aysan dhab ka ahayn in maaragtay qodobadan oo qabyo qoraalka ah in ay fuliyaan macnaha.
Maxay tahay danta ugu jirta marka, sababa ay ugu qasbayeen dowladda doorasho dadban mar walba in la aado?
Waxaan kugu iri hadda, waxaan ku iri awoodda Soomaaliya, go'aanka qaadashada masiirka Soomaaliyeed nooc walba ha noqoto, waxaa go'aan ka gaaraan ku iri dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada. Haddii ay xisbiyo siyaasadeed yimaadaanaan ku iri
oo awood saddexaad ay noqdaan,
awooddoodi way baaba'aysaa maamul goboleedyada. Tusaale waxaan kugu soo qaadanayaa aqalka sare maxay u taagan yihiin dastuur ahaan? Waxay u taagan yihiin dastuuriyan ahaan inay masalaad ka yihiin maamul goboleedyada, in ay danahooda ay kala hadlaan dowladda federaalka. Marna ma aragtay aqalka sare oo awood u leh in ay dowladda ay mar walba ay wada hadlaan, in maamul goboleedyada aysan toos u hadlin? Sababta ayagaa ka mas'uul ah. Xataa dadkii ay usoo igmadeen inay arrimahooda wakiilka ka yihiin, dhinac walba wakiil ka yihiin, ayay xataa ku aamini waayeen. Ayaga unbay rabaan awoodda inay mar walba u noqoto, ayaga ma toos ula diilgareeyo dowladda federaalka. Marka maba rabaanba in ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda iyo shacabka ay ku noqoto, ma rabaan maamul goboleedyada. Ayagu inay gacanta ugu jirto ay rabaan, ayaga inay maamulaan ayay rabaan. Marka dhibaatada jirta taas waay. Ma ahan dhibaato kale.
Laakiin ka dhexgale cadow, doorasho qof coda inaysan dalka ka dhici karin way muuqataa Sooma, maadaama amnigii iyo meelaha qaar oo gacanta dowladda aysan ku jirin. Waayo madaxtooyadu mar walba ay ugu meereysanaysaa in doorasho qof cod ay ugu adkeysanaysaa ayagii baarlamaanka?
Horta walaal waa la socotaa. Horta waxaan ku iri qayb qoraalka dastuurka arrintan ku jirta muddo 8 sano iyo ka badan ayay arrintaas soo taagan tahay. Waxa isweydiin leh, maxaa xal loogu heli waayo? Yaase diidan in xal loo heli waayo? Qolooyinkan kuusoo tilmaamay ayaa xalka diidan. Aniga hadda waxaan ka imid, aan deganaan jiray waddanka Ingiriiska. 100% dadka xaqa u leh in ay wax doortaan wax ma doortaan. Waxaa doorto 43% percentage ayaa wax doorato, oo 57 guryahooda iska joogaan. Taa macnaheeda ma ahan doorashadaasi inaysan ahayn doorasho xaq ah oo qaldan, ma aha. Hadda tusaalaan kuusoo qaadaya, magaalada Muqdisho way ka dhici kartaa doorasho oo 17-ka deg way ka dhici kartaa, waana gobolka ugu badan ee Soomaalida ay degan tahay tira ahaan, shacab ahaan meesha degan tahay 3 milyan ayaa ku nool. Markaad tagto gobolka Bay, saddex degmo way ka dhici kartaa doorashada. Markaad tagto Jubbaland, saddex magaalo way ka dhici kartaa. Markaad tagto Hirshabelle, saddex magaalo way ka dhici kartaa. Marka isku celcelis waxay noqon karaan 60% ama 55% percentage, macnaha populationka Soomaaliya ayay noqon karaan. Doorashadaasina saas ayay waxay ku noqonaysaa mid saxa oo qalad ahayn. Maraykanka waa iyada laftarkiisa 100% waxba lama doorto, 47% percentage ayaa wax doorato. Adduunka meel 100% laga doorto ma aha. Taa marka waxay faa'iido ay u tahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay gacantooda ay ku noqoto cidda masalaysa oo xaqa u leh inay masalaan danahooda, ay kula xisaabtamaan cidda madaxda noqonayso qaladkiisa iyo saxiisa. Laakiin hadda doorashada dadban waxaa soo dooranaya maamul goboleedyada, isaga ayaa kursiga u qoondeynayo, isaga ayuu u shaqaynaya ee ummadda Soomaaliyeed uma shaqaynayo.
In la yiraahdo In la yiraahdo madaxda dowlad goboleedyadu markaan awood uma lahan, joosna uma lahan doorashadu, ma tahay tallaabo saxsan?
Mana la xisaabtami karaan. Anigu haddii maanta aan tala lay weydiin lahaa, waxay u baahan tahay laba arrin baa arrintan looga bixi karaa. Midna waa in loo ogolaadaa sida maanta ay rabaan, laakiin ay noqotaa tan tii ugu dambeysay oo ay doorashadu ayagu ay go'aanka gaaristeeda ay qaataan. Tusaale, maxaa lagu suubin karaa? Waxaa la dhihi karaa markan waa ogolnahay in doorasho dadban dhacdo, laakiin qabyo qoraalka dastuurka oo arrimaha doorashooyinka ama tirakoobka ha noqdaan ama xisbiyada ha noqdaan, nidaamka in la dhaqangeliyo marka hore saxiixa, si aysan dowladda dambe soo socota aysan caqabad ugu noqon caqabadihii ay soo mareen dowladda Xasan Sheekh iyo tan maanta joogto, oo ay u dhacdo tirikoob sax ah, ay u dhacdo nidaamka xisbiyada in la suubiyo, ay u dhacdo inay xafiisyada ay ka furtaan guddiga madax banaan doorashooyinka iyo xisbiyadaba, in lagu baahiyo nidaamkaasi one man one vote ah, in qofku ay arrintaasi haddii laga saxiixayo markan waa loo ogolaan karaa, labada qof bay wax ku hagaagayaan. Qodobka labaad waxay tahay in la abuuro waxa la yidhaahdo dowlad wadaag oo ay ka dhexaysa dowladda maanta jirto iyo dadka maaragtay saamiliyada siyaasadeed, xukuumaddaas oo shaqadayda noqon doonto muddo cayiman inta la siiyo, shaqadayda noqon lahayd in doorasho iyo qof iyo cod Soomaaliya in la gaarsiiyo, ama hal sana bar ha noqoto, ugu badnaadna 2 sano ha noqoto. Labada arrin baa looga bixi karaa hadda dhibaatada maanta caqabada taagan. Marka waxay ku xiran tahay, ii sheeg, go'aan qaadashada qaybaha siyaasadda, saamilada siyaasadeed ay ka gaari doonaan. Laakiin aniga tala ahaan waxaan soo jeedin lahaa ka shaksi ahaan in ay maaragtay haddii aysan suurtogeli karin doorasho iyo cod maanta, in laga saxiixo arrimaha aan horay kor kugu soo sheegay oo ah in nidaamka xisbiyada iyo tirakoobku iyo xafiisyadooda inay ka furtaan, arrintaas laga saxiixo, kadibna loo ogolaado doorashadan dadban si aysan caqabad ugu noqon dowladda dambe ay soo socoto oo Soomaalida.
Waayahay, ugu dambeyn marka xalku muxuu noqon karaa anagoo qiimeynayna waqtiga u haray dowladdu aada u kooban, baarlamaanka kale markaan fiirino waqtigiisu wuxuu ku yahay December, madaxweynihii February, wuxuu udhexeeya waa un 4 bil ilaa 5 bilood inta udhexeysa. Fursadaha la haysta aaday u kooban tahay, soo maahan marka in maamul goboleedyadii door firfircoon ay ku yeeshaan iyo wadatashi doorashooyinka?
Walaal, aniga waan kuu sheegay waxa xalka ku jiro, laba qodob baan kuu soo qaatay. Horta waxaad la socotaa dastuurkan iyo oo qabyo qoraalka ka arrimaha doorashooyinka ay ka mid tahay, oo maqaamka Muqdisho ka mid yahay, awood qaybsiga uu ka mid yahay, awood qaybsiga oo siyaasadda iyo awood qaybsiga kheyraadka waddanka waa qabyo qoraal, waana waxyaabaha badanaaba ay iskaga hor yimaadaan uu qabyo qoraalku u yahay, aysan nin walba uu dantiisa fiirsanayo. Waxaa fangareeya oo lacag geliya waxa la yidhahda international community. International communitygu waxay runtii qaati ka taagan yihiin arrimahan. Markaa fiiriso, ayaga ayaa arrintani runtii oo dhiirigelinayo in ay waddanku ay ka dhacdo qof iyo cod. Ayaga ayaa arrintani intaanba soo gaarsiiyey, oo hadda dowladda go'aan dhab ah waxay uga qaadan la'dahay oo ay u diidan tahay in maamul goboleedyada ay arrinkooda ku raacaan. Waa arrin ay dabada ka fadhida international community oo ay leedahay intaan lacag kusoo bixin karna iyo timekii 20 sano ayuu processkan qaatay, hadda kadib uma dulqaadan doono. Waa tii Xaliimo Yarey ka tiri waxaan u baahannahay 70 milyan aan u baahannahay. 70-ka milyan international community waa noo diiday, waxyaabaha caqabadaha ay ka hadlaysay. Marka qoladii oo dowladda federaalka oo kaalmeynaysay ayaaba hadda qaati taagan, horta ogow taasi ogow. Laakiin dowladda, dadka shacabka Soomaaliyeed maxaa dan ugu jira? Dadka Soomaaliyeed waxaa gacanta ugu jira awoodooda iyo masiirkooda in gacantooda lagu soo celiyo, ayaga ay doortaan cidda ay la xisaabtami laha, macnaha ay qofka ay u arkaan inuu doonahooda ka shaqaynayo, hadduu qalad ka galana la xisaabtamo, uusan usoo noqon markaad soo xigto. Laakiin hadda dhibaatada jirta waxay tahay maamul goboleedyada ayaga ayaa doorta, ayagana u shaqeeyaan ku iri. Waxaa tusaale kaaga filan markii maqaamkii magaalada Muqdisho la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, labadii maamul goboleed diiday, waa Puntland iyo Jubbaland, xildhibaanadoodii si cad ayayna u diideen. Marka ayagoo ka tarjumayo rabitaanka madaxda labadaasi gobol, waana og tahay in labadaasi gobol madaxdooda islamarkii ay go'aankii haddayba kaga horreynba oo ay u ahayn fariin inaad diidaan shir intay qabsadeen. Marka masiirka waa in ummadda Soomaaliyeed gacanta lagu soo celiya, shakhsiyaadkan kooban oo ummadda intaasi ay gacanta ugu jirtay xuquuqdooda ay afduubka ku haysteen in laga soo saaro waay.